Waa Maxamed Axmed Daysane oo BBC oo falanqeeya ciyaaraha. Daysane, kulamo adag baa jira toddobaadkan, laakiin ciyaarta aadka loo xiiseynaya, isha loo hayo, waa Manchester United oo u tegaysa Tottenham. Kulankan maxaa isha loogu hayaa?
Sida ugu weyn oo isha loogu hayo xitaa waa rajadii ugu dambeysay Solskjaer. Waxaan la soconnaa in shan gool ay ka dhalisay Liverpool, tanna tegitaanka oo tagayo Tottenham waa midii oo lagu badbaadi lahay. Haddii cayaartan laga adkaado, waxaa u malaysaa Solskjaer shaqada meesha inuu ku weynayo. Ha laga adkaada, laakiin ma u malaynayo sidii Liverpool oo kale in goolashii badneed ay Liverpool ka dhaliyeen in ay dhali karto Tottenham, inay ka dhali karto. Marka waxaa laga yaabaa inuu guul ka keeno ama barbardhac ka keeno. Si kasta Tottenham laftigeeda dhibaato ayaa haysato Tottenham laftigeeda.
Aad iyo aad. Daysane, Xavi ayaa wararka ku jira oo la filayo Barcelona in loo magacaabo tababaraha. Muxuu ka bedeli karaa xaaladda kooxda iminka ay ku sugan tahay?
Sida aan la soconno, Xavi, saa hore u sheegtaba, waa nin ka soo baxay kooxda oo afar Champions League qaaday, sideed horyaalka La Ligaha qaaday. Waa nin dhexda ka dheeli jiro kubadihii loo yaqiina Barcelona xilligii loo yaqiina tiki-taka ragga bilaabo ku jiray. Haddii uu yimaadana, rag dhalinyaro aad iyo aad u fiican oo yaryaroo dhexda ka dheela ayaa joogo, sida ciyaartooyga Holandeeska De Jong, waxaa jooga Pedro, waxaa jooga Gavi, iyo waxaa kaloo jooga hore u jooga wiilkeero Fati la dhahay ayaa jooga. Marka waxaas hadduu helo, wuu isku soo dhisi karaa. Waana nin waa la soconnaa Barcelona in aan laga rabin keliya badis ee laga rabo inay guul keenaan, cayaar wanaagna ay keenaan. Taas ayaa laga rabaa Xavi inuu dib u soo celiyey taariikhdii iyo ay lahayd Barcelona. Barcelona waxaa la soconnaa inay ku jirto kaalinta sagaalaad oo Champions League xataa inay weyso ay halis ugu jirto.
Sagaalka sagaalaad bay ku jirtaa baa tiri. Maxaa keenay kooxdan inay xaaladaasi ku sugnaatay sideedaba?
Waxaa keenay waxa ugu weyn oo keenay cayaartooydii waaweynaa oo la yaqiinay oo Messi, Neymar, Suarez, cayaartooydaas dhanaa ka tagtay, booskoodiina wax bedelay maysan jirin. Koemanna xaqiiqadii inkastoo 6 sano oo laftigiisa Barcelona uu cayaari jiray, sidaan la soconana kooxdan Barcelona kubadda ay dheelayso asalkeeda hore Holland ay ka timid oo Johan Cruyff iyo Rijkaard iyo rag badan oo Holland ka yimid ayaa soo kasoo hoos ka soo bilaabay. Xataa Pep Guardiola ayaa ku jira, laakiin asiga laftigiisa ragga Cruyff oo soo tababaray ayuu ku jiray. Taas ayaa waxay keentay raggaas waaweyn wax bedelay inaysan jirin. Marka xaalad aad iyo aad u adag ay ku jirtaa, cayaartooyda waaweyn oo ka tegey iyo lacag la'aan oo lasoo wajahday kooxda Barcelona.
Waa garta. Daysane, waxaa laga yaabaa in Antonio Conte loo magacaabo Man United, waa haddiiba ay noqoto in la eriyo Ole Gunnar Solskjaer. Ma hubno weli, laakiin haddii ay dhacdo, haddii uu yimaado, muxuu ka bedeli karaa Man United?
Horta Conte, sida aan la soconno, saddex horyaal isku xigta ayuu Juventus u qaaday, Chelsea horyaal u qaaday. Waxaan ognahay sanadkii hadda lasoo dhaafay inuu Inter horyaal u qaaday. Contena haddii uu yimaado, xaaladda Manchester waa isbedelaysaa. Macallin weyn waaye. Waxaan ognahay cayaartooygii aan ordi karin inuu kursiga fadhiisi doono xataa hadduu Ronaldo ahaado. Man United isbedel weyn ayaa ku dhacaya haddii Conte uu yimaado. Waxaana qabaa aniga waqti ahaataba Solskjaer inuusan sii wadi karin oo cayaarta Tottenham xataa hadduu uu ka fakado, gurigiis inay ugu imaan doonto City sabdiga oo la cayaari doono soo socota. Marka ma u malaynayo Solskjaer inuu xaalad uu kusii joogo, maba u jeedo, iyo sida Man United inaysan koox ahayn ay qof qof camal aysan yihiin.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Axmed Daysane, waa mahadsan tahay.